Waxgaradka beelaha Arab oo shirar hoose oo ka kala dhacay dalka gudihiisa iyo dibadiisa dhowaan isugu yimid ayaa waxa ay ka tashteen xaaladaha siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland haatan ka jira, iyagoo aragtiyo midaysanna isku waafaqay. Shirarkan hoose ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beelweynta Arab ayaa gooni gooni waxay uga tashadeen aragtiyada ay ka qaadanayaan xaaladaha ee haatan Somaliland gashay ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Wararku waxa ay sheegayaan in shirarkaa hoose oo muddo 3 maalmood ah u socday beelweynta Arab markii dambe in lagu soo gunaanaday mid guud oo ay waxgaradka beelaha Arab isku raaceen in la taageero gudoomiye Saleebaan Daahir Cabdulaahi Dogox iyo urur siyaasadeedka Ubax oo ka mid ah ururada kasoo gudbay marxaladda koowaad ee qiimeynta. Sababaha ay waxgaradka beelaha Arab u go'aansadeen in la taageero ururka Ubax iyo hogaamiyaheeda waxaa ka mid ah in hogaamiyaha ururkaasi Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox uu yahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, dunida la macaamili kara, baasaboor uu si fudud dunida dacladeedu ugu socdaalana haysta, beelweynta Arab oo hogaankiisa isku raacsan, godob aan cidna ka gelin, dagaaladii sokeeye aan ka qayb qaadan, beesha aan uga baahnayn qaaraan urursi, ballamaha oofiya, beeshana aan soo kala dhaweysan, halka beelaha kale ee reer Somalilandna ay u siman yihiin, islamarkaana mustaqbal fiican ku leh siyaasadda, isagoo kalsooni iyo taageero ka haysta waxgaradka guud ee beelaha Somaliland.
Dee deegaankayga siyaasadda dee tol laguma aha. Deegaanka tol baanu nahay, waxyaabo badan baa dee naga dhexeeya, waanu wada dhalanay, laakiin dee siyaasadda tol laguma aha. Laba ninoo walaalaabaa issharaxa oo xildhibaan isu sharaxa, laba ninoo walaalaabaa xisbiya furan kara.
Sidoo kale gudoomiye Dogox ayay waxgaradka deegaankiisu isla garteen inuu mudan yahay in taageero lala garab istaago, maadaama uu yahay hogaamiye da-yar oo firfircoon oo ay u siman tahay beesha, islamarkaana aan Somaliland ka gelin wax godob ah, dalka iyo dadkana ugu shaqeyn kara si hagar la-aan ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulamadaasi oo ka kala dhacay dunida dacladeeda gunaanadkiisii oo mid guud lagu soo gabagabeeyey uu ku dhammaaday iska afgarad wanaagsan iyo sidii urur siyaasadeedka Ubax looga taageeri lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa deegaanada kale ee Somaliland si looga wada dhex muuqdo ururka loona xaqiijiyo himilooyinka siyaasadeed ee uu higsanayo.